Waa la ogay gaarigan inuu meesha imaanayo. Wixii warkana siiyey oo noo sheegana shacabka Soomaaliyeed ahaayeen. Int mau gaarin goobta ku talagalay markii lala dagaalamay uu qarxay, laakiin hadduu goobta tegi lahay oo u socday, qaraxu iyo dhibka intaaba ka badnaa lahaa. Marka ogitaanka aan ogaanay iyo shacabka ogeysiinta inay ogeysiiyeen waxay noo keentay in cadowgii khasaarihiisi aad u yaraado, ummaddiina badan ay ka badbaado. Intaa waxaan kusii daraynaa, waxaan badbaadinay oo asagoo nool hadda aan haynaa ninkii qaraxa ku talagalay oo isqarxiyey. Baabuurka labada qayb qaraxa uga xiraa, qaybta dambea qarxday, qaybta hore ma qarxin. Wejiga ayaa waxaan ka gaarin dhaawacyo yaryaroo fudfudud. Asagoo annagoo hubsannay oo ogaanay qaraxii ku dhex jiriyo ayaan badbaadinay, ka soo bixinay, cisbitaalaana geynay gaara oo lagu daaweynayo. Haddii Alla idmo, wax u qabana shacabka la soo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego dadkan meesha ku dhintay tiradooda waa laba ciidanka nabadsugidda ka tirsan iyo afar shacaba, laba gabdhood iyo laba wiil. Ayagana Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloo ku dhaawacmay laba qofood oo mid gabar tahay, ayagana dhaawacoodu aad hadda halis uma ahan. Inta hadda ilaa hadda aan ognahay oon aragnay waa cawo, waa intaas. Khasaaruhuna intaas ayuu ku egyahay. Waxaanaan rajaynaynaa dadka Soomaalida mahaddaas aanu celinay inay kasii diraan. Dhallinyaradan Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war waxaa idin dilaya waa dhallinyarada adinkeed lamid eh, guryihiinnii jooga ha qarinina. Haddaa qarisaanna dhibaatada habelba u taagnaanayseen.
Horta wararka wuu ka dhicisoobay oo ayagiiba is afgaran waayeen, sababtoa waxau ahaa baabuurkuna inay wejiga hore ku dhuftaan, kuwa ciidanka ahna biyaha badda gadaal ay kasoo galaan makhaayadda. Baabuurkii waxaa arkay waardiye taagan, maxaa la yidhahdaa, hotelka hortiisa. Kuwaasay is afgara waayeen, xabaday ku rideen, wuu cararay. Qolo kaloo sabaturkii waardiyadiisa ku cararay, xabaday kusoo rideen. Isagoon soo gaarin meesha u socda horta kaligii qarxay. Qolo kuwii kale badda kasoo geli lahayn waxay u qaateen ninkani waajibkiisa gutay oo qarxay, dalaq ay kasoo galeen Brother Beach. Saddex qof ay ahaayeen. Ninkiina ma dhiman oo baabuurka waday, isagoo nool oo caafimaad qabanayna wala daaweyo ayaa firar yaro wuxuu qabaa, wax yaro aasaas sii weyneen, laakiin caafimaadkiisa kale waa fiican yahay. Meeshan waxaa ku dhimatay sagaal qof, laba ay tahay ciidanka amniga, afarta iyo laba iyo saddexdii isqarxisay oo meesha gashay iyo isla afar qofood oo kale. Sagaal qof ayaa ku dhimatay guud ahaan, hal qof aana ku dhaawacmay. Marka khasaaruhu aada u yaraa, waxay la doonayeen wax ka yaraa dhacay.
Taliya, marar badan ayay Liido weerar ku soo qaadeen Al-Shabaab. Maxaa Al-Shabaab u suura geliya fulinta weeraradan soo noqnoqda?
Haddii waxaa u suuragelinaya Liido meel waa horta marka koowaad meel badda laga imaanayo waayo. Baddana inta habeenay ka bushaa, mugdiina ayayna tahay badda. Dadka waxaa loo qaadanayaa meel dadka hadda shaga tagaan waaye, oo dhalinyarada isugu tagaan, oo dadka magaalada isugu tagaan, oo aad moodeysa Soomaaliya inay kusoo noqotay, maxaa la yidhahdaa, toddobaatameeyadii, oo dadka habeenkii maalin iyo habeen meesha waxaa waaye meel dadka ay dhooban yahay. Dadkana hadda ummadda inay lahayn rabaan, hadda wax gooni ay leeyihiin ma laha.
Al-Shabaabka waxay muujiyeen in ay meeshay rabaan iyo goortay rabaan ay weerar geysan karaan. Dowladdana weli ma muuqato inay awood u leedahay in ay ka hortegi karto oo weeraradan ay baajin karto. Marka ma la dhihi karaa ama ha noqoto xogaha sirdoonkoo liita ama ha noqoto awoodda ciidankoo liidata, dulduleelo xagga amniga ayaa dhinaca dowladda ka jira?
May, lama dhihi karo, sababtoo ah hadda waxaan umalaynayaa bilihi lasoo dhaafay wax badan ayaa la fashiliyey. Baabuurkaan baabuurka ka horreeyey oo qarxaya waa tii la fashiliyey oo Sinai ku qarxayay, ciidamada nabadgelyada fashiliyeen. Kan xalay ciidamada nabadgelyada fashiliyeen. Warkana waa la hayay in weli mid labaadaa maqan oo xalay imaan lahaa oo kan markuu fashilma la waayey. Marka warkana waa la helaa, laakiin adiga ruuxaadan war kugu soo celinayaayo, qof raba inuu dhinto waxaad ka qaban karta ii sheeg. Waxaan wax ka qaban kartaa qof raba inuu adigu ku dilo, asiga noolaada rabo, laakiin qof inuu ku dilo inuu noolaada aan rabin, wax gooniya laga qaban karaa ma jiraan. Waa phenomenon cusub oo adduun kusoo kordhay waay.
Waxaa la sheegaa in ay jirto baahi loo qabo hay'ad ka hortagta argagixisada iyo xogaha sirdoonka in la wadaago, gaar ahaana federaalka iyo maamulada heer gobol. Ma jiraan qaab aa ugu tala gasheen in aad maamulada gobolada kula wadaagtaan xogaha dhinaca ammaanka ah iyo dadka la doondoonayo?
Intaba waa la wadaagnaa, ayagaad wareysan kartaa. Wax alla wixii aan helno, amba aan ka helno dad ajnabi, amba annaga aan helno, amba shacabka Soomaalida oo hadda aada noola shaqeeya ayna siiyaan, intaba waa gudbinaa. Waxaa la qariya male, anigana intoo kale noola soo gudbiyaa oo noola sheegaa. Marka xogta waa isdhaafsanaa nimanka la yidhahdo gobolada, aadayna u shaqeeyaan xogta aan isdhaafsanayn.
Laakiin qaar ka mida mas-uuliyiinta amniga ee gobolada waxay sheegeen in dad mararka qaar ay dhacdo, aadna ay u badan tahay, in dad magaalo laga doondoonayo ay magaalo kale ku noolaadaan oo ay joogaan oo aan laga warhayn, ama magaaladaas aanay ka warhaynin khatarta qofkan, taasina ay tahay xog la-aan ama wadaagga xogta oo aada u liidata. Ma dhacdaa arrintaas?
Way dhacdaa si fiican, weli si xoog leh u dhacdaa, sababtoo ah dadkeeni weli uma bisla inay qofkii nabadgelya xumo u arkaan. Sababta qaarkood waxay u aaminsan u heestaanba inuu ayaga la qabiil yahay oo walaalo yahay ay u aaminsan yihiin, uma gaarsiinayaan xataa dadka jooga meeshaas oo ammaanka qaabilsan u sheegi maayaan. Laakiin markay wax dhacaan ayay wada qaylin ay leeyihiin saas u ahaa. Shabaabna haddii mabdooda waxaa waaye walaal male, qabiil male, cid ma laha, mabda oo saasay ku socdaan. Anaga marka waxaan isku dhex wadnaa inaan qaylino markay wax dhacaan, laakiin markay nala joogaan waa ilmaheeni, waa gurigeena joogaan, xafiisadeyna joogaan, waa og yihiin, way qarinayaan, wax isla qofkayaan lagaa qarsanin, haddaan qabanay kadaba ordayaan. Marka marar badan waxa waa bisel la-aanta ka imaanaysa shacabka waay, ee ma ahan dowladaha ama dowlad goboleedka ama dowladda federaalka intaba. Laakiin hadda wada shaqeynta waxaad moodaa inay aada usoo korortay 4-tii bil ama 5-tii bil oo ugu dambeysay, sababtoo ah wax badanaa la fashiliyey, wax badanna waa la qabtay.
Taliya, waxaa jira warar sheegaya, qaar ka mida dadka shala meesha joogana waa ay noo sheegeen in dadka markay carareen oo qaraxii koowaad uu dhacay, ilaalada safaaradda Turkiga ay rasaas kusoo fureen dad rayid ah. Ma la ogaado khasaaraha ka dhashay rasaastaas ay fureen ilaalada safaaradda?
Waxba kama jiraan, beentooda wixii warkaa sheegay. Safaarad ilaalada Turkiga waxay xabadeeyeen baabuurka qarxay. Baabuurka isqarxiyey ayaa markii hore hotel kamida hotelada meesha ku yaalo, waana magaciisa sheegayn, waardiyihiisa intuu dareemay oo xabad ku riday, wuu ka soo cararay. Nimankaana soo aaday, nimankan checkpointay joogeen, karbuuray u daareen, nalay ku daareen, nalay ku daareen, naga joog, naga joog, waa ka joogi waaye, dhowr xabaday ku rideen, wuu kala wareegay, kabacdina wuu qaxay. Marka ma jirto wixii marka ka dambeeyena meesha nabad sugidda iyo booliiska gacanta, ciidamada amniga gacanta ku hayeen. Wax xabada oo dambe oo ka dhacay male oo aan ahayn meesha dagaal ka socday, xabad ka baxsan ma dhicin.